Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday hirgelinta jidka cusub ee isku xidhi doona xaafadaha Dab La Taagay iyo waddada 150-ka ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waddadaasi oo ay dhismadeeda iska kaashan doonaan bulshada ku dhaqan xaafadda Dab La Taagay iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa munaasabad loogu sameeyey bilowga waddadaasi ka hadlay xildhibaan Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee hawshan ay ka socota degmadiisa, iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada xaafadda 150-ka iyo guddoomiyaha iskaashatada basaska u adeega bulshada xaafadaasi ku dhaqan. Waxayna soo dhaweeyeen hirgelinta jidkan cusub ee ay waddo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo tilmaamay inay muhiimad weyn ugu fadhiyo bulshada degan xaafadaasi sidii ay ugu xidhmi lahayd suuqa intiisa kale.
Waddadii baanu imika dhex taagannahay. Waxaan mahadnaq marka hore aan siinayaa guddida basaska caasiyada canaariyaha ka soo baxda, taas oo iyadu ballanqaadkay bartan looga ballan qaaday ahaa 3300. Waan lagu mahadnaqaynaa, 3300ba waa inoo keeneen. Ibraahim Cali Xaaji baan ay gacanta ka gelinay. Horta marka hore kuwaan lagu mahadnaqanaynaa. Wada jir baa wax lagu wada qabsadaa, laba gacmoodunbaa wax wada qabsadaa. Maanta ula diyaar baanu inaanu ummaddii wax u qabanno, beersanti kaste, cid kasta oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo 60%-ka laga 40-ka laga doonaya la timaada, waanu diyaar baanu, waanu dhugalugnahay, wax baanu la qabanaynaa.
Waddada aynu taagannahay dad isa soo abaabulay iyo dowladda hoose, dowladda hoose ayaa wax wada qabsaday. Xaafaddana cid alla ciddii wax ballan qaaday in iyaguna dee aanay dib noqone, ay dee lacagtii ay ballan qaadeen nin waliba uu keeno oo lagu soo darsado si waddada inoogu dhaqaaqdo. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan firfircoon baa inala shaqaynaya, xildhibaan Caga Yare. Jasaakallah baan ku leeyahay, Ilaahay baa ajir ka heli doontaa. Hawsha waynu wadaynaa. Ballanna xildhibaanku waa ka ag taagan maanta waddada Cabaya, wuxuu ku ballan qaaday $18,000 meeluu doonaa ka keena inuu keenayo. Xaafadda $10,000 meelaha ayaa looga baahayay. Barkhadle oo ka dhinacay fadhiya guddoomiyihii taagan.
Annagu guddi ahaan haddaanu nahay qolada iskaashatada basaska yaryar ee Dalmar, wixii aanu ku ballan qaadnay waanu bixinay, waxaanu ku wareejinay Ibraahim Cali Jaamac. Saasaanu hawshaydii waxbay ku fushinay, wixii jeeb ku haynay waanu bixinay. $3,300 ayaanu ku wareejinay Ibraahim Cali Jaamac.
Maanta waxaa arkaysaan xaafaddaa la yidhaahdo Dab La Taagay iyo 150-ka iyo Kililka iyo Cabbaaye. In door ayaa cabateen, in door ayaa cabateen oo tidhaahdeen waxba nolooma qabto. Maanta waxa weeye jaanis baynu hellay, Ilaahay mahaddii jaaniska laynoo soo abaabulay. Waddooyinku waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan u sheegaynaa maanta, waxaan u sheegaynaa, horena shir baynu u qabsannay. Ilaahay khayr ha siiyo Muuse Xirsi Abakor, Maxamuud Khaalib, odayaashii dhammaan, Jaamac Rooble, dhammaan barnaamijkii maanta waannu istaadhaynaa lacagtii lagu talagalay waddadaasi. Maanta waxay taagan tahay Dab La Taagay 150-kay ku xidhmaysaa, marka labaadna waxay ku xidhmaysaa 200 ilaa 150-ka, waxaana la gaadhsiinayaa ilaa halkaay qabyada ka tahay xabaalaha shadoo Musadalab ilaa laagtaa dhammaan waa la dhammaystiraya. Haddaba maxaa lagu dhammaystirayaa? Sidaa uu sheegay xildhibaanku, in la diyaargaroobo oo aan luqunta dib loo celina, lacagtii la huro.